Wax oo maarata isha nala hadlo ama barnaamij nala wadaago arrimahaas ku salaysan oo ah xuquuqdii macalimiinta waa la waayey ama waa la haayaa iyo wax qof nala hadlo ama barnaamij noo sheego maanan arkin.
Waa Ustaad Xasan Aadan Isaaq. Waxa uu ka mid ahaa macallimiintii saxay imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu TV-ga SMS u sheegay in aysan macallimiinta uu isagu ka mid yahay aysan weli helin xaquuqdii mushaaraadka ay shaqaysteen 5 bilood ka hor markii imtixaanka ay saxeen kadiba. Waxa uu tilmaamay in cadaalad darro ay ka tabanayaan xafiiska imtixaanaadka ee macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Waxa uuna sheegay inaysan wax jawaab ah weli ka helin. Waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay tahay halkii ay ku haminayeen in ay dhowrto xaquuqdii ay lahaayeen oo iyadu ay hadda ku tumanayso.
Markii xaqiiqda aan ka hadalno, imtixaanka qaadistiisii 5 bilood ayaa ka soo wareegatay, sixidiisna taqriiban 3 bilood ayaa hadda ku sii dhowdahay ama wayba tahayba. Ilaa xilligaas oo laga soo bila ilaa hadda la joogo, wax oo maarata isha nala hadlo ama barnaamij nala wadaago arrimahaas ku salaysan oo ah xuquuqdii macalimiinta waa la waayey ama waa la haayaa iyo wax qof nala hadlo ama barnaamij noo sheego maanan arkin. Dhagool ayaan ka wadanahay, waa yaabanahay mar walbana. Waxaa waye hadda le ma ahana, waa dabeecad soo jiri jirti waaye. In badan dulqaadkeen ayaa maarata isha aan ku soo gaari jirnay.
Ustaad Xasan Aadan Isaaq waxa uu sheegay in sanadkan oo keliya aysan ahayn waxa lagu dhibaateeyey macallimiinta wasaaradda waxbarashada imtixaanka u saxda marka ay imtixaanka ardayda Soomaaliyeed ay saxeen kadib aysan helin xaquuqdii ay xaq u lahaayeen, balse marar badan sidan oo kale hore u dhacday oo qayb ka mid ah xaqoodii lagula heshiiyey laga jartay.
Saan kuu sheegay, haddaan wax yar dib ugu laabto, xaquuqdii hala bixi markii la yidhaahdo, sanad hore ayadoo qabiyaan qaadanay. Tusaale, aniga waxaan ka mid ahay macalimiinta saxiyaasha. Macalinka saxaya imtixaanka waxaa loo sheegaa lacag 800 loo sheegaa. Lacag 800 ma hayno, ani practically ma hayo. Sanad hore 800 ayaa laiga ballan qaaday, 800 $175 ayaa la isiiyey, 125na meelay igaga maqan tahay ma aqaan ilaa hadda. Cudurdaarna la ima sameynin, ama constitutional ha ahaato, canshuur waay ha la yidhaahdo ma hayno, ama si kale wax noqdeen oo maxaa la yidhahdaa cidna dhahday ma lahan. Marka annagana wixii soo dhaco unbaan iska qaadanayn, ileen haddii wixii ay 5 bilood 6 bilood la sugaayo, $10 oo magacaas xambaarsaday kuusoo dhacdo, you just say waa mahadsan tahay, meel kale aad u laabatid ma laha.
Ustaad Xasan Aadan waxa uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku tuhmay inay ahaayeen macallimiin ka hor intaysan saaxada siyaasadda soo gelin. Waxa uuna sheegay in bisha Nofeembar oo ku beegan maalinta macallimiinta ay iyagu u tahay mid magac u yaal ah, balse aan lagu ixtiraamin xaquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada.
Life backboneka macalinka waaye. Macalinka ma mudno in lagu takrifalo, wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo ayuu mudan yahay. Hadda 21-kii November soo dhow, waa maalintii macalinka waaye. Meelaha waxaan ka maqli doonaa maalintii macalinka waaye. What is maalintii macalinka waaye? Maalintii macalinka maxaa la yidhahdaa? Macalinka maalinkaas sax way tahay, macalinka maalinka Soomaaliyeed waaye ha ahaato, haddana dadkii oo maxaa la yidhahdaa oo magaca macalinka xambaarsanaa waa in ay protocolka ama dignitarial isheega humanityga oo macalinka uu leeyahay inay ilaaliyaan waa muhiim. Marka haddee ma naqaano say wax u socdaan, ma naqaano.
Macallimiinta ka qayb qaadatay sixitaanka iyo korjoogteynta ardaydii ka qalin jebisa fasalka 12aad ee sana dugsiyeedkan 2020-ka 2023-ka ayaa waxaa la tilmaamay inaysan weli helin xaquuqdii mushaaraadkii xaqa u lahaayeen oo ay wasaaraddu weli aysan jawaab ka hayna, taasi oo qayb ka ah dhibaatooyinka ay tilmaameen macallimiintu inay ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.